Wallaahiya oo igu bilaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u soo xidhay islamarkaana dhaariyey madaxda heer gobol iyo heer degmo ee komishankaasi doorashooyinka u qaabilsan. Tababarkan oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayey sidii madaxda komishanka u qaabilsan maamulada gobollada iyo degmooyinku ay uga shaqayn lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo dhowaan ka bilaabmi doonta dalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida doorashooyinka iyo madaxda u qaabilsan gobollada oo iyagu tibaaxay.
Keena khayrkiisa hayna siiyo. Waa 23-kii Ramadaana, waa maalmihii la rajaynayay inay noqoto Laylatulqadriga. Ilaahay hayna waafajiyo. Intaasaan kaga baxayaa.
Horta marka hore waxaan iyadana aada mar labaad ugu mahad celinayaa komishineerada qaranka iyo xafladdii galabta ka dhacday halkan ee ahayd, ma garanaysaa, afurka iyo cashadaba ahayd.
Caawa halkan wixii ugu weynaa baa ka dhacay. Miiskaa dhammaan waxaa soo wada istaagay shaqaalihii heer gobol, heer degmo oo mas'uuliyiinta lixda gobol iyo 23-ka degmo. Maxkamaddii degmada Hargeysa xubin ka socotaa dhammaan wixii Ilaahay koonkan ku soo dejiyey ee ugu qaalisanaa ee Ilaahay bini aadamku inay isku maamulaan ugu talagalay ayaa miiskaa laydiin keenay. Waciid ku dhan qof kasta waa la dhaariyey. Intayadana dee horaan u dhaarsanay. Waxaa laynoo dhaarinaya waxa weeye xubno garsoor baynu nahay oo u dhex ah ummadda Somaliland. Ciddii Ilaahay ugu talagalay ayaa xilka qabanaysa, laakiin innaga waxa laynoogu talagalay shaqadaa aynu u xil saarannahay inaynu siday tahay u gudanno. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyati. Innagoo dhan waxaynu nahay wada raaci, aakhirana waa layna weydiinayaa wixii layna raaciyey.
Hawshan sidaa la socoto ama dee goobihii waa la soo yareeyey, goobo yar baynu ka howlgelaynaa haddii Ilaahay idhaah. Dhinac markaad eegtid way ka hawl badan doontaa goobihii oo awal shaqaalo badan oo tiyotiyo badan iyo waxaynu isticmaalaynay shaqaalo kaloo fara badan. Marka hawsha way inoo soo yareynaysaa, laakiin iminka waxay noqonaysaa in shaqaalihii lasoo koobay iyaga laftooda. Tiyotiyadii waa lasoo yareeyey, waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa degmadiiba in qof ku soo hagaago. Sababta keentay in guddoomiye ku-xigeenada iyo coordinatorada la yidhaahdo iyaga IT halaga dhigo, taasaa keentay. Iyagana tababarkooda waa la siin doonaa haddii Ilaahay idhaha. Marka dhinaca markaad eegtid dee culays badan baa guddoomiyeyaashii iyo degmooyinkii iyo xogeyaashii iyo shaqaalihii degmada ama gobolka culays badan baa ku imanaya. Marka taa inaad u diyaargarowdaan haddii Ilaahay idhaha, waayo ka haddii shaqaalihii kale inaga inaga culayskay ayuuna fuulaya. Muddada ay socdaan hadda waa muddo bil meesha u badani, meesha kalena waa 15 cisho, iyadoo lafteedu ma yaraa. Marka aan gundi dhiishaas kaga dhigno. Marka ahamiyadda ugu horeysa anigu aan saaraya waxaa weeye iminka markaad noqotaan assessmentkii aad sameynayseen goobaha, waxaan filayaa trainingka dee in laidinku siiyey Cabdisamed iyo tiimkaba ay ku siiyeen assessment dhab ah ayaa la doonaya. Inaad goob walba tagtaan baa loo baahan yahay oo soo eegtaan waxyaabaha duruufaha aynu u baahannahay, waxay aan ku shaqayn lahayn meesha ma laga helaya mise laga heli maayo. Shidaalkii oo kalea loo baahan yahay in dee goobtii laga helayo meeshii. Waxaa loo baahan yahay in xafiis fiican oo dee bil baa la shaqaynayaa ama 15 cisho, waana xilli roobaad inay ku hagaagtaa laga yaaba haddii Ilaahay idhaha. Waxaasoo dhan assessment dhab ah oo tafatiran inaad ka keentaan baa hadday intaasi inoo hagaagtaan waxayna kale inoo hagaagayaan haddii Ilaahay idhaha.
Guusha waxaa lagu gaadhaa waa isku duubnida. Guusha waxaa lagu gaadhaa waa ismaqalka. Guusha waxaa lagu gaadhaa waa ixtiraamka. Qofku waa la kala sarreeyaa oo dee martabadda waa lagu kala sarreeyaa oo ilaa commissionaires ilaa goob nin xukumaya, dee qofba meel buu kaga toosan yahay hawsha. Laakiin sida loo kala sarreeyo xilku uguma kala badnaa dadka haya xilka. Wuxuu ugu kala badan yahay siday u kala hooseeyaan, weliba shaqadeenna tan ah doorashada. Waayo hawshu goobtay ka bilaabantaa, goobtay ka hagaagtaa, goobtayna ka xumaataa. Run ahaantii dadka goobta nooga sii dhoweyna annagana waa idinka, idinkana rag baa idinka sii dhow. Hawshan waxay ku hagaagaysaa raggaasaa u maamushaan iyo annagu sidaanu idin maamullo. Waxaa kaloo aad ku gaadhaysaan Intiinaa tiimka ee gobol wada jooga ama degmo wada jooga, sida ay isugu xidhantihiin oo wada shaqaynaysaan, annaga laftayga waajibkaa waajib la mid ah ayaana saaran, oo haddaanan isku xidhnayn oo mid ahayn, hawshii delegation kama samayn karro, idinma soo gaari karro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annaga iyo idinkaba in Ilaahay muwaafaqadayna tuso. Arrinta kale ee iyana hawsheeda leh waxa weeye, berigii hore muddo yaroo kooban bay ooleysay, iminka bildan bay ooleysaa, 15 cashay ooleysaa meelaha qaarkood. Riskigeedii waa badanayaa, hawsheedii waa badanaysaa, ilaalinteedii iyo run ahaantii ka warhaynteedii. Ilaa meeshii waxaa yaalla data taalla, qalab baa yaalla, shaqaale dhallinyaro ah baa jooga. Waxaa oo dhan mas'uuliyaddoodii, daryeelkeedii iyo ka warhayntoodii dadka laga doonayaa waa aniga iyo idinka. Xadiiskii Maxamuud Dahir noo soo qaatay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qofba qof buu ku sii mas'uul ka sii yahay. Wixii idinka idinku dhacaa, haddaad guddoomiye gobol tihiin ama degmo tihiin ama xogayihiisii tihiin ama ku-xigeenkiisi tihiin, annagaa mas'uul idinka ah. Laakiin inanka ugu vulnerable-san ee ugu nugul ee goobta jooga idinkaa naga xisii xiga oo run ahaantii ka warhayntiisa iyo wixiisa oo dhan leh. Ilaahay noo fududeeya howlaha.
Dowladnimadu waxay ku dhisantahay shuruuc iyo qawaaniin. Qof waliba waa inuu aqbalaa kala sarreynta awoodaha sharci. Guddoomiyuhu waa inuu, guddoomiye ku-xigeenku iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu waa inay iyagoo shuruucda iyo qawaaniinta ixtiraamaya si wadajir oo kalsooni ah u kala amar qaataan ama shaqada u wada qabtaan. Inahaas waa inaha guntiiyo gabagabadii baynu maraynaa. Guddoomiyahan u yeedhi doonaa oo nuxurkii iyo kolley dardaaran badan halkan idinka odhan doonaa. Guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, soo dhow.
Injineer Cabdirashiid Maxamuud Riiraac, guddoomiyaha guddida doorashooyinka, oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaynu nahay garsoorayaal aan maxkamada joogin, laakiin si dadban dadka ugu garsoora. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa laga wada dheregsan yahay. Qof walba waxaa loo dhiibay ama loo diray ama hawshaa laga doonayo iyo cadaaladdeeda. Dad waaweyn baynu isfari mayno. Marka taana waanu idinkula dardaarmaynaa, waa idin xusuusinaynaa. Waxaa kaloo iyadana dee idinkula dardaarmaynaa runtii oo ah mas'uul ama guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, xoghaye, xil kasta oo aad ku magacaaban tahay, qof waliba sida loo sheegay wuxuu leeyahay xil u gaara iyo miduu ka qayb yahay oo gobolkiisa ama degmadiisa ka socda. Laakiin muhiimadda ugu weyni guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, guddoomiyaha gobolkuna waa mas'uulka koowaad ee gobolkaas ee mas'uuliyaddu saaran tahay. Cid kasta oo ama commissioner ha noqdo ama guddoomiye degmo ha noqdo ama xogeeye ha noqdo ama waxa weeyaan waa wada shaqayn, laakiin mas'uuliyadda finalka iyo sida loo kala leeyahay baa sidaasa. Ka degmaduna waa la mid, xogeeyaha isna waa la mid oo tiisuu leeyahay. Waxna waa laysku caawinaya shaqada, waxna dee mas'uuliyaadkaa kala qeexay oo magacyo u kala bixiyey. Marka dee qof walba Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, bini aadamkuna waa kula xisaabtamaya mas'uuliyaddiisa. Waxaynu runtii isku waaninaynaa inaynaan cidna uga xishoon, cidna u daynin, cidna dembi dhacay ama hawl dhacday oo aynu aragnay, ila waynu dhaarannay, aynu aragnay oo indheheennu qabteen, inaynaan cidna u dhaafin. Annaguna waxaanu idiin sheegaynaa waxyaabaha noocaas ee caddaynta li markay yimaadaan gacan baanu idinku siinaynaa, idinkaga horman mayno. Wixii sharcigu yahay baana laga maraya. Marka waxaynu leenahay waxa wax inoogu hagaagayaan, wax ku wanaagsanaanayaan, Ilaahay inagaga raalli noqonaya, ummaddan aynu xilka u haynaana raalli inagaga noqonaysaa, waxa weeyaan inaynu waxaa daacad ka nahay oo wixii ina soo hormara ee gefa ee qalada aynu runtii sideeda ama sida sharcigu dhigayo u raacno, wax uga qabanno. Dhan baynu dee runtii ku dhaarannay. Marka cadaalad baa laynaga doonayaa. Cadaaladdu masqaala darati waxay gelaysaa gurigaad karaynayso, waxay gelaysaa gaadhigaad karaynayso, waxay gelaysaa qofkaad shaqo u dirayso. Marka waxaan leeyahay.
Meel walba way gelaysaa cadaalad marka la isweydiiyo. Meel aanay gelayni ma jirto, meelay kusoo afgo'daana ma jirto, meelay ku kooban tahayna ma jirto. Shaqadeennuna aasaaskeedu waa dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimaduna macnaheedu waxa weeye wax walba inaad dhex ka ahaato, wax qalloocanna aadan yeelin oo aad arkayso inaanay dhex ahayn, wixii kalena inaad dhex ka ahaato oo aadan cid gaara dee u xaglin ama ma garanaysaa wax u sahlin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.